Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan looga hadlayo qorshaha qaranka ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankani ay isugu yimaadeen agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay aqalka dowladda hoose, waxaana looga hadlayay qorshaha qaran oo ay diyaarisay wasaaradda qorsheynta iyo midka ay diyaarisay maamulka gobolka Banaadir sidii loo mideyn lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar ayaa ka hadlay goobta kulanka.
Waxaa la sameeyey qorsho oo 3 sano ah oo national. Dabcan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ba xaaladiisa waa la soconnaa. Qorshihii annaga aan samaysanay oo sanadka ahaa ayaa nasiib wanaag iyo waxaa isku soo toosay after 25 years kii wasaaradda ay samaysay. Marka hadafka ugu weyn waxa waaye inaan iswaafajisano oo keenna oo soo socdo inuu noo noqdo mid waafaqsan kii qaranka oo annagana aan leenahay. Gobolka Banaadir mid gaar u ah, dabcan duruufaha waa kala duwan yihiin. Wasaaradda federaalka annaga waxaan aaminsannahay in ay qaranka oo dhan, haddana meesha ay xoogga ay ku leedahay waa Muqdisho. Waa annaga marka waxaan rabnaa teenna marka annaga oo tixraacayno tii ay samaysteen mid gobolka uu leeyahay oo la jaan qaadayso. Kulanka hadafkiisa intaasuu ahaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa mas'uuliyiinta kulanka ku sugnaa talooyin ka siiyey qorshaha qaran ee 3da sano ee soo socoto dalka lagu maamulayo.
Waa haddaan samayno, waanu haddana gacantan ku haynaa isagoo af Soomaali ah iyo isagoo af Carabi ah. Kan waxaan ugu talagalnay waxa weeye hay'adaha caalamka adduunka kale meesha waad aragteen international cooperation aa la yidhaha. Mainly waddankeena hadda dakhli fiican isku wada ma lahayn. Mucaawanada adduunka iyo sidii loo hagaajin lahaa ayaan ugu talagalnay kan in ay saa u akhristaan. Waa la isku raacay, waa la approve gareeyey. Kanaa dalku marka u ah saldhig waa laga leexanay. Marka uu dhammaado translation oo kuu soo diro English, Carabi, Soomaali. Waa naga fiican tihin idinka Soomaaliya ku dhigteen, waa idinka marka loo kala teena anaga korkaana laga haystay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.